Mataqaanid Rabbina wax kama taqaanid, reer ku qabsadana ma lihid. Waali iyo miriqab mid aan kugu tilmaamana garan mayo. Saa sheegtay, waddankan anaa ku keenay. Waxaan kuu keenay, niyow, inaan ku bilo oo boqor kaa dhigo, laakiin bisad adaa iska dhigay. Maxaa kalifay in waa ku macsalaamaynay, waa ku sharafnay, xisaabta aad sheegaysid iyo mid ka badan waad naga qaadatay, waan ku soo dhoweynay, bil iyo bar baan hadda ku daba taagannahay oo aanaan kaa harin oo meel walba kugula jirnaa. Maxaa keenay inaan habro basementigooda kaa soo gurno adoo ooyaya oo afar dhar oo kala duwan gashtay? Maxaa sababay oo aysan ahayn weliba tii ugu horraysay ee tahay tii saddexaad intaad Norway joogtay? Waa ogahay waxaa ka dhigtay Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Biljamka iyo meel walba waxaa ka dhigtay. Ugu horraysay ee tahay tii saddexaad intaad Norway joogtay. Waa ogahay waxaa ka dhigtay Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Biljamka iyo meel walba waxaa ka dhigtay. Nin waxaad nagu samaynaysaa wax la yidhahda character assassination. Sumcaddaydaa baabi'inaysaa iyo tan Soomaalida iyo tan xitaa gabadha aad abtiga u tahay aad leedahay wix loo keytaa kula hadlaysay, oo xitaa reerkaagu kaa qaban waayeen oo ku odhan waayeen, "Warniyahun, gabadhaan aad abtiga u tahay magteedaad gashay," usan weli kula hadlin xitaa. Niyahow, wax ku qabta ma lihid. Waxaa ka hadashay triangle. Niyow, adoo dhal culummo ah oo dhal culummo ah oo laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah lagugu dhalay, inaad shaydaan u samaysid promotion, inaad u samaysid shaydaan oo aad triangle iyo qashin ka sheekaysid. Niyow, Ilaahay subxaana wa tacaala u laabo, waalidkaana ka ducayso. Intii annaga mataqaanaa aadna jaa'ifayn kartana waadna jaa'ifaysay, intaa ummad jaa'ifayn kartana waad jaa'ifaysaniyo. Intaa ha kuugu filnaato. Meeshaad joogtidna safaaradda Kanada bay ahayd saaka. Aniga waxaa laygu yaqaanaa hadal yar iyo hawl badan. Niyahow, ummaddan aad ka nixinaysid oo sawirka balaayada aad u sawiraysid, ehelkaagii oo xitaa aad dhihi weyda "War waa mahadsan tihiin" oo intaasoo maalmood ku daba taagnaa, waxaad ka doorbidaysaa inaad dad aan kula joogin oo TikTok iyo comment jooga inaad qancisid, oo xitaa iyaga laftirkoodii baad jaa'ifadii ku daraysaa. Walaalahaa, eedadaa dhashay, dadkaagii, gabdhihii masaakiintahaa isbitaalka hortooda dhoobnaa oo intaa ku wanaajinaya oo qurxinaya, waxaad leedahay nabad kuma dareemayo. Niyahow, TikTokaa wax walba kaala weyn iyo viewska. Niyow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Waa ku soo dhoweynay si sharaf iyo mug iyo miisaan laan kuu soo dhoweynay. Sidaan kuu soo dhoweynay sharafta lahayd nooga dhammow. Ummaddaad jaa'ifaysay oo culummo iyo caamo iyo haween iyo rag balena, niyow, cafis ka dalbo ama comment iyo views qanci oo kuwad. Niyow, waad isceebaysay oo waadna ceebaysay oo dadkaagaad ceebaysay. Allah ku ceebeeya kuma odhan karne. Maxaa kuu kalifay in adoo magac leh oo oomaar ah oo fannaan ah aad tidhaahdo habra basementyadooda soo sawirtid ood mataqaanaa adoo ooyaya? Maxaa kuu kalifay gabar abti u tahay inaad, niyow, magteeda geshid? Maxaa kuu kalifaya inaad sumcaddeeda baabi'isid? Maxaa kuu kalifaya sumcadda ummaddii ku soo dhoweysay, qof kasta ku karaameeyey, ku wanaajiyey, iyo ehelkaaga iyo kuwa albaabka kuu taagan iyo kuwa cuntada kuu samaynaya midna inaad odhan weydo "Waa mahadsan tihiin", oo aad dhahdid reer commentlana "Waa mahadsantihiin"? Minis TikToker baa tahay, viewskaasaana kuu dan ah. Niyo, Ilaahay ka cabso. Lama hadlayo ciyaaladan qasqaska iyo mataqaanaa wejiyada marsanaya. Niyo, Allah subxaana wa tacaala ka cabsaniyo, dibna isugu noqo, waa xishood. Ilaahay wuxuu ugu ogyahay inaan wanaaggaaga jeclahay oo xumaantadaada aanan jeclayn. Ilaah baa ku dhaartay. Maanta waxaa kugu filnayd inaad dhahdid "Waa mahadsan tihiin, mataqaanaa aad baa u mahadsan tihiin walaalayaal, waa iga walwasheen, waana ikanaa." That's it.
7 sana il ku seexanayay iyo 7 sana dheg ku seexanayay iyo hal il baan ku seexanayay iyo war niyahow, cafis weydiisay ehelkaaga niyahow aad u gaftay. Waalidkaana ka ducayso, u tag. Wallaahi walaalkay baa tahay, sharaftaadii wanaaggaagaan jeclahay. Habrahan yaanyada ku gadaya.